Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan caawa idinkugu hayana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jubbaland ku bogaadiyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi. Xisbiyada mucaaradka maamulka Somaliland oo Muuse Biixi iyo xukuumadiisa ku eedeeyay dagaalka Laascaanood ka socda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kormeer ku tagay saldhigyada booliska degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka oo la xaqiijiyay inuu ku dhacay cudurka kansarka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo safar ku jooga Kismaayo ayaa maamulka Jubbaland ku ammaanay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi ka socda, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ka fuliyeen deegaano ku yaala duleedka Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu bogaadinayo howlgalladii ciidamada huwaanta ah shalay ku gaadheen deegaano ay horey u joogeen Al-Shabaab, kuna dileen xubno badan oo kooxdaasi ka tirsanaa. Waxa uu sheegay madaxweynaha in Jubbaland ka socdaan howlgallo la doonayo in Al-Shabaab halkaasi looga saaro. Waxa uuna xusay in dhowaan rajo wanaagsan ka qabaan in Al-Shabaab laga saaro goobo badan oo ay joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku joogay maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo ayaa sheegay in safarkiisa uu ahaa mid guuleeda, waxa uuna u mahad celiyey madaxda Jubbaland iyo shacabka ku nool deegaanada maamulkaas. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli shalay ciidamada Danab iyo kuwa nabad sugidda Jubbaland
Runtii wax aada iyo aada loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya, u bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin kuwa federaalka, haddii ay yihiin kuwa dowlad goboleedka intaba, Daraawiishta Jubbaland, ciidanka madaxtooyada Jubbaland iyo ciidamada Danab iyo ciidamada SNA ee halkan jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Shaqo aada iyo aada iyo aada u weyn oo ay ugu dambeysay shalay oo jimcaheedu halkan joognay, howlgalladii ay galeen ayadoo ay jimco tahay, howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay shalay ay tageen. Yacni deegaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hore u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda intaba. Sida hadda ay wax ku wadaan iyo dadaalada ay wadaan, haddii ay sii wadaanna, Ilaahay idankiis mar aan dheereyn deegaankan khawaarijta waa ka madax banaanaanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii ala yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaay xeryo tababar oo la diyaariyey, oo runkii ciidamadii kasoo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay muxuu ahaay dowladda Jubbaland iyo hawsha ay qabatay iyo dadka reer Jubbaland sida ay heeganku ugu yihiin intaba. Ka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in guul ay kusoo dhammaato howlgallada deegaanka ka socda.
Booqashadeennana booqasho guuleed ayay ahayd. Waxaan soo dhagax dhignay wadooyin cusub, waxaan soo booqanay meelo kala duwan. Dadka reer Jubbalandna waan la hadalnay iyo dadka Soomaaliyeedba halkan intaan joogay. Wanaaggaas waxaan rajaynaynaa in uu meelo badanna looga daysado, iyaguna ay hore usii socdaan haddii Alla yiraah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Xisbiyada mucaaradka ee ka jira maamulka Somaliland ayaa madaxweynaha maamulkaas iyo xukuumaddiisa ku eedeeyay dagaalka ka socda Laascaanood. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Musharaxa xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa ka hadlay dagaalka muddo ku dhow bil ah ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidanka deegaanka ee SSC iyo ciidanka maamulka Somaliland. Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa wuxuu sheegay in dhiigga Laascaanood ku daadanaya uusan ahayn wax la aqbali karo, isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka khasaaraha badiyay ee halkaasi ka dhacay. Ciro wuxuu ku eedeeyay madaxweynaha Somaliland in dadkii mideysnaa ee Somaliland uu kala geeyo. Sidoo kale wuxuu cambaareeyay duulaan uu sheegay inay Puntland kusoo qaaday gobolka Sool, wuxuuna dagaalkii dhacay uu ku tilmaamay in uu yahay mid sokeeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa inaad godob ka faantiyo kala daa gareexaad talaxumo run weydaay rag sidaad u weyda. Waxaynu isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla ogolnahay. Walaalayaal, dagaalka barakaca iyo dhiigga sokeeye ku daadanaya magaalada Laascaanood ma aha wax la aqbali karo, waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo urkutaallo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ka xun tahay. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa intii nagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota. Intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa una weydiinayaa caafimaad sariica. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta, kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo ah mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo. Xaaladda Laascaanood ku sugan tahay waa mid aan fadxad gelinayn qof kasta oo inaga mid ah. Qof ahaan anigana si gaara ayay ii damqaysaa oo si dhaba ayay ii taabanaysaa, waayo dan kasta oo shakhsi ah waxaa igala weyn danta caamka ah. Dadkayga oo mid ah, midaysan, nabad ah, wada jira oo wax wada leh. Doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo insha Allahu Somaliland oo nabad ah, walaala ah, deggan oo ka qurux badan ta maanta. Waxaan ka xumahay walaacna ka muujinaya dagaalka sokeeye ee sababay in qarankeennii ifayey ee aqoonsiga keliya sugayey uu beesha caalamka ka siin karo faham aan u qalmin jamhuuriyadda iyo dowladnimada Somaliland ee aynu soo dhisaynay in ka badan 30 sano. Xisbiga Waddani sumcad xumada jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood ee maanta taalla miiska Qaramada Midoobay uma arko arrin layska daawan karo Oo la dhayalsan karo. Tacabkii nabadda, dimuquraadiyadda iyo degenaanshaha ee Somaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo meelo ka shisheeya. Qaxa, barakaca, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen, Muusena goobjoog u ahaa, inuu casharo iyo duruus ka baran waayo oo maanta waayo aragnimo ku baajin kari waayo dhibaatada taagani waxay muujinaysaa koritaan la'aan siyaasadeed iyo fashil xukuumadeed. Muuse waxaan leeyahay, intii aad talada qaranka la amban karaysay waad la ambatay. Garashadaadii iyo xukunkaagii waxa uu dhalay xabbad iyo xinjiro dhiig leh oo gudaheenna ah. Su-aasha ku hortaal waxay tahay, meeyi dad dalkii iyo dadkii midaysnaa ee laguu dhiibay? Muuse waxaan ugu baaqayaa inuu dhegaysto talooyinka samaha sida, maankiisana ku hayo su-aasha ah: sidee ayay u ekaan doontaa Somalilaanta aad ka tegaysaa? Maxaad raad taariikha iyo legasi kaga tegaysaa oo lagugu xasuusan doonaa? Dhanka kale, xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah. Cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka. Dadyowga meelaha ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gurmanaya ee qoriga dhiigga leh colaadda Laascaanood kaga qayb qaadanaya, waxaan leenahay, balaayo laysu habar wacdaa waxay keentaa colaad hurta iyo hurgumo raagta. Waxgaradka, odayaasha iyo garaadada Laascaanood waxaan u soo jeedinayaa nabad iyo xabad joojin deg deg ah. Intaynu ciidan iyo qori isku miciinsanayno, caqliga iyo garaadka aynu magansanno. Dhiigga farsamo xumada, tala xumada iyo xilkasnimo darrada ku daadanaya waa dhibaato dadsamee ah, waanay dhibaysaa guud ahaan quluubta shacbiga reer Somaliland ee jecel nabadda. Isku dhaca, colaadda iyo dagaallo naxli dhexdeenna ahi ka dhashaan oo shacabka reer Somaliland kala gala waa maradaadu ha kugu gubato. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa in bulshada reer Laascaanood ay wax iyo waxgaradkoodu xaq u leeyihiin tabashadooda, dood kasta oo ay qabaan. Waxaanse ugu baaqaynaa inay wada hadal nabadeed loo maro. Annaga oo u soo jeedinayna labada dhinacba inaanay xalka ku koobin qori caaradii. Marka siyaasadda laga tago, dadkeennu way wada noolaayeen boqolaal sannadood, ilaa iyo inta suurta la afuufayana way wada noolaanayaan. Sidaa darteed aan dhaayaheenna aragti fog ku eegno. Walaalayaal reer Somalilandow, ma nihin dad isqaban kari waaya, dhaqanna inoomay ahayn.
Taliyaha saldhigga booliska Soomaaliyeed ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid ah saldhigyada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa kormeerkadiisa waxauu ku tagay qaar ka mid ah saldhigyada booliiska ay ku leeyihiin gobolka Banaadir si uu u kuurgalo shaqooyinka ka socda saldhigyadaasi. Jenaraal Sulub ayaa si gaar ah u kormeeray saldhigyada qeybta booliiska bartamaha caasimadda gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada degmooyinka kale ah Xamar Jajab, Xamarweyne iyo sidoo kale Cabdicasiis iyo Sangaani. Taliyaha ayaa saldhigyada qaar kula kulmay taliyayaasha saldhigyadaasi iyo ciidamada booliiska, waxaana la soo sheegay in saldhigyada qaar uu ku soo arkay iyadoo shaqo socoto, halka kuwa kale aysan ka socon shaqooyin. Kormeerka taliyaha ayaa la sheegay inuu ku qotomay u guurgelidda xaaladda ciidanka ay ku shaqaynayaan iyo hanaanka adeega dadweynaha saldhigyaasha, waxauna si gaara u kormeeray qeybta OB-ga lagu qoro. Booqashada taliyaha uu ku tagayo saldhigyada booliiska ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu sii xumaanaya ammaanka magaalada Muqdisho, ayna ka dhacayeen dilal ay geysanayeen ciidanka dowladda.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa laga saaray nabar maqaarka ah bishii hore intii lagu jiray baaritaan caafimaad oo caadiga.